Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weerarkii ugu weynaa ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal soo saaray waxa uu siyaasiyiinta ku sheegay kuwa nacasiina, islamarkaasina u adeegaya dowladda Imaaraadka Carabta. Waan eegi doonaa qoraal uu soo saaray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku garab istaagay siyaasiyiinta mucaaradkana oo uu kobo kula dulmaray. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo gebi ahaanba isaga baxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana halkaasi cabsi ay ka qabaan ciidamada dowladda oo haatan kaabiga ku haya degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobkeena ugu dambeeya ee aan eegi doonana waxaa ka mid ah xildhibaan qaran oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo beeshiisu ku eedeysay inuu gebi ahaanba kala qaybinayo, islamarkaasina jufadiisii ugu hooseysay oo u qeybiyey xilalkii ay lahaayeen. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 18-ka May sanadka 2025-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dhaho janaalkeena si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidiin dhammaantiin. Aan ku bilowno warkeena. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maanta war qoraala soo saaray ayaa waxa uu siyaasiyiinta mucaaradka ku tilmaamay siyaasiyiin nacasiina. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dhaliili karo, waxna laga sheegi karo. Mucaaradnimada waxa uu ku tilmaamay mid wax toosisa, waxa uuna sidoo kale sheegay inay qeyb ka tahay dowlad dhiska iyo in dalku uu horuu socdo ama horumarka dalka ay qeyb weyn ka qaadan karto haddii sida wanaagsan loo adeegsado. Qoraalka uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ku iba furay "Nacas nacfi ma leh". Dabcan waxa uu la jeedaa siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa waa la mucaaradi karaa, waana la dhaliili karaa, waana qeyb ka mid a dowlad dhiska iyo horumarka dalka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraalkiisa waxa uu intaasi ku daray mucaaradku waa inay taladoodu noqotaa talo maxalli ah, aysan noqonin talo shisheeye gadaal ay ka riixayaan ama u adeegidda ajandayaal dhibaato u keeni kara dalka Soomaaliya. Hadalka aan idin jilciye ayuu intaasi ku daray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maalmahan waxaa isi soo taraya warar sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay bilowday inay xiriir la yeelato qaar ka mid a musharaxiinta, ayna ka dalbatay in dowladda federaalka Soomaaliya la wiiqo, dalkana la geliyo khalalaase uga sii daraya xaaladda dalka. Musharaxiinta ay la kulmeen qaarkood waa kuwii horey ula shaqaysan jiray. Dabcan wuxuu ula jeedaa siyaasiyiintii mucaaradka ee horey dowladda Imaaraadka Carabta ula jiri jiray. Sidoo kale qoraalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu u muuqdaa mid markaasi weerar ku ah siyaasiyiinta ama madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, oo inta badan lagu eedeeyo inay si weyn ugu dhow yihiin siyaasiyiinta ama dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale qoraalka waxaa soo gelaya siyaasiyiinta mucaaradka ugu horeeyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, oo asigana dhankiisa markii Xasan Sheekh wada mucaaradka ahaayeen lagu eedeyn jiray inuu dowladda Imaaraadka Carabta oo gacansaar la lahaa. Dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inta badan waxaa la aaminsan yahay inay, marka laga reebo madaxweyne Farmaajo, inay gacansaar la leeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaase nasiib darro ah kuwa mid ka mid a oo loo haystay inuusan danaha qaranka gorgortan ka gelaynin, kana feejigan yahay faragelinta guracan ee dowladda Imaaraadka Carabta, ay ku biireen kuwa sida qarsoodiga ah ula kulmay ee aqbalay inay wada shaqeeyaan dowladda Imaaraadka Carabta. Ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa siyaasigan uu sarbeebta geliyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa madaxweyne Farmaajo, oo maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn ku aadan ayaa abuurneed in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo erge ka socota dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku kulmeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii dowladda uu madaxweynaha ka ahaa dalka, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay isku dayday inay faragelin qaawan ku kacdo dowladnimada Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray warqad uu dalka uga ceerinayo dhammaan dowladda Imaaraadka Carabta. Waxa uu u jaray saacado kooban ayuu u qabtay, gebi ahaana dalka iiga baxa ayuu ku yidhi. Waxaana u dhexeeya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala fogaasho weyn ayaa dhexdooda aalay.
Hase yeeshee, maalmihii lasoo dhaafay warar baraha bulshada haystay ayaa waxay warinayeen in Madaxweyne Farmaajo oo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga uu kula kulmay erge ka socota dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu yaqaanaa inuu ahaa siyaasi markii la joogo ama uu xilka dowladnimada Soomaaliya hayay la waayay dowlad shisheeye ah oo kusoo xadgudubta qarannimada Soomaaliya. Kenya ayaa isku dayday inay farageliso dowladnimada Soomaaliya, hase yeeshee xiriirkii ay u jaray iyadoo meel xun ka marayso ayayna xilkii ka dhamaaday Madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saqaadkii iyo wax walba oo Farmaajo uu ka xayiray dib uu soo daayay. Sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa isku dayday inay gudaha dalka soo geliso lacaga sharci darro ah oo tirabeela. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisii waxay ku qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo xilligaasi laga xayiray lacagtii aada ugu fara badneed. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu xilka yimid gebi ahaanba u fasaxay lacagihii. Dhowr mar oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay masaajidka madaxtooyada, waxa uu sheegay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay tahay saaxiibka ugu dhow ee dowladnimada Soomaaliya. Haddase waxaa muuqata inay sii kala goosanayaan, maadaama ay ka shaqeynayaan sidii Xasan Sheekh meesha looga tuuri lahaa, siyaasi kalena loo keeni lahaa. Haddaba adiga aragtidaada maxay kula tahay qoraalka uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo saaray oo uu kusoo gebagabeeyey "Mucaaradnimo keli ah waa nacasnimo nacfi u leh shisheeye"? Sidaas ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Aragtidaada qeybta hoose ee faallada noogu reeb. Qodobkaas haddii aan halkaasi ku dhaafno, markana waxaan eegeynaa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka socda maalmihii lasoo dhaafa dagaalo xoogan. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaabna waxay isaga baxeen deegaano aada u fara badan oo ay ka mid tahay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa nooga waramaya wariyaheena Cali Soomaali oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka.
Waa mar kale iyo furumaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxaa ka cusub xaaladda degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo maleeshiyaadkii ugu badnaa ee kooxda argagixisada ka tirsan ee gebi ahaanba isaga baxeen magaalada, sida aan xogta ku helnay? Xaaladihii u dambeeyey howlgallada Shabeellaha Dhexe ka dhacay ayaan eegi doonnaa, saaxiibyaal ee soo dhowaada. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaquudirarka ee deegaanka, maleeshiyadii ugu badneed oo ka tirsan kooxda argagixisada waxay isaga baxeen degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii kooxdu culeys lagu saaray deegaanka lagu magacaabo Geedixiir iyo sidoo kale Towfiiq oo dhammaantood hoos taga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Labada deegaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaquudirarka deegaanka ayaa howlgallo culus ka fuliyey. Midna way la wareegeen, midna weli maleeshiyada Al-Shabaab ayay ku baacsanayaan. Khasaaro culus ayaana ka soo gaaray kooxda argagixisada howlgalladii ka dhacay Geedixiir iyo sidoo kale Towfiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii laba ciidan oo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo dhinaca Wargaadhi iyo sidoo kale Nuur Dugle ay kasoo kala dhaqaaqeen, culeyskoodana ay isugu geeyeen dhinaca iyo Geedixiir iyo Towfiiq, kooxda argagixisada waxay bilowday durbo in aysan ku sii hakan karin maleeshiyaadkeeda, waxayna bilaabeen in ay ka baxaan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaha sirdoon ee kale aan helnay amba ilaha military waxaan ku ogaanay in maleeshiyaad tiradoodu ay aad u yar tahay in Masaajid Cali Guduud kooxdu ay ku reebtay, laakiin dagaalamayaashii ugu badnaa kooxdu ay ka qaaday oo ay Masaajid Cali Guduud hadda tahay in ay haawanayso oo maleeshiyaad kooban oo Al-Shabaab ah ay joogaan Shabeellaha Dhexe. Tan iyo markii kooxda argagixisada dhibaato uu ku gaaray dagaaladii ka dhacay deegaanka Wargaadhi, waxaa sii kordhaya guuldarooyinka waaweyn oo ay kooxdu ay wajahayso. Khasaaro culus ayaa gaaray. Ku dhowaad toddobaadyadii lasoo dhaafay 600 oo maleeshiya ayaa looga dilay duqeymo Sumadaale iyo Bursho Shiikh iyo meelo ka mid ah deegaanada Aboorey iyo Sooman ee gobolka Hiiraan ka dhacay. Wixii weerarkii Wargaadhi ka dambeeyey, kooxdu markay ku jabtay, hadda awood ahaan waxay muuqataa in ay hoos sii aadeyso oo rafashadii ugu dambeeyey kooxdu ay ku jirto. Masaajid Cali Guduud waa magaalo istaraatiiji ah oo marka aan ka hadlayno gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana waxay isku xirtaa magaalooyin badan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka horey saraakiil Wargaadhi kula hadlay waxay isku dhaarsadeen in maalmaha soo aadaan ay gudaha Masaajid Cali Guduud ay ka soo hadli doonaan, kooxda argagixisadana ah laga dulqaadi doono dadka Soomaaliyeed ee dhibaateynta ay ku bilowday deegaanadii dhowaan ay la wareegtay. Si guud.
Gobolka Shabeellaha Dhexe oo idil waxaa ka socda dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale howlgallo ay wadaan ciidanka dowladda iyo xoogga deegaanka oo dib loogu laabanayo dhammaan deegaanadii weerarada arbushaadda ah kooxda argagixisada ay ku qabsatay, iyadoo howlgalladaasi ay ku socdaan sidii loo qorsheeyey. Calsomaali, SYL, furmaha dagaalka ee Shabeellaha Dhexe.
Waa hagaag, halkaas ayaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyey warkii aad ka daawanayseen SYL. Tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.